Maanta waxaynu isugu nimi munaasabadda daahfurka ama xadhig jarka bangiga cusub ee laga leeyahay dalka Turkiga, laan uu ka furanayo caasimadda Muqdisho, oo sida guddoomiyuhu sheegay bangigii ugu horreeyey ee caalami ah ee dalkeenna yimaada noqonaya muddo nusqarni ku dhow. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa madaxda iyo maamulka bangiga Ziraat Bank oo ku soo dhiiraday inay keenaan xarun dalka Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda. Waa fursad weyn oo u soo korodhay dadka Soomaaliyeed, maadaama oo bangigu uu qayb weyn ka qaadan doono in aynu ku xidhanno suuqyada caalamiga ah iyo, maxaanku idhahdaa, suuqa maalgashiga ee caalamiga ah labadaba. Wuxuu dhiiri gelin doonaa in maalgashatadu ay dalka yimaadaan. Wuxuu dhiiri gelin doonaa in dhaqaaluhu kobco. Wuxuu dhiiri gelin doonaa inaynu dhex galno suuqa caalamka. Ma aha markii koowaad ee dalka Turkiga iyo dadka Turkidu ay tallaabo ku dayasho mudan oo dhiirani ku jirto ay qaadaan. Waxaan la soconnaa iyada oo dalku marxalad aad u xasaasiya oo dhibaato badani ka jirto uu ku jiro in madaxweynaha dalka Turkigu uu halkan yimi, taasina ay noqotay mid runtii ridaha inoo furtay inaynu ama indhaha inagu soo jeedisay, oo dalal badan iyo hay'ado badan oo caalami ay runtii uu u noqday hormood in Soomaaliya aan indhaha laga lalinin ee ay noqoto meel runtii indhaha lagu hayo oo ajandayaasha caalamka qayb weyn ka ah. Waxaa runtii la socotaan in diyaaradda Turkish Airline markay imanaysay dad badani ay islahaayeen khatar bay qaadatay, laakiin waxaad og tihiin sida ay u howlgasho iyo inay horseeday diyaarado badan oo caalami ah oo dalkeenna yimi oo ay nagu xidhay arrintaasi dunida, oo si hawl yar qofka Soomaaliga iyo qofka ajanabiga uu ugu safri karo, meesha uu doono u aadi karo. Arrimahaasina kaalin weyn bay ku leeyihiin runtii dhaqaalaha iyo kobiciisa iyo isdhexgalka dhaqaalaha dunida. Maanta furitaanka bangigani waa fursad labaad ama saddexaad oo dowladda Turkiga iyo dadkeedu ay ku dhiiradeen inay furaan waddo cusub oo maalgashi ama waddo cusub oo isdhexgal dhaqaale. Xidhiirka ganacsi ee ka dhexeeya labada dal, sida wasiirka ganacsigu sheegay, waa xidhiidh aad u xoog weyn. Turkigu wuxuu ka mid yahay dalalka ugu waaweyn ee aynu ganacsiga la leenahay. Isdhexgalka bulshada iyo dhaqanka iyo waxa aynu wadaagno oo Islamic ama dhaqanka Islaamka iyo ka taariikhda labada ahina intaas runtii wax weyn bay ka tarayaan inay sii xoogganaadaan. Marka aad iyo aad baan runtii ugu hambalyaynayaa Ziraat Bank iyo madaxda laanta Catalin miyuha, labadaba aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaanan u rajaynayaa insha Allahu guul iyo gobonnimo iyo inay horumaraan, innagana ay runtii noo furaan waddooyin kale oo ballaadhan oo keeni kara ama soo jiidan kara maalgashadayaal cusub oo dhanka maaliyadda ah. Aad baa umahadsantihin.